Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oonu ku eegi doono xaaladda dalka. Gudoomiyaha Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa ku sugan stuudiyaha Bulsho, waxaananu isla eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka, haddii ay tahay dhinaca muranka doorashada iyo weliba dable hubaysan oo la sheegay maalmihii ugu dambeeyey inay ku jireen buurta Gacan Libaax. Gudoomiye, soo dhowo. Marka hore bal xaaladda dalka, maadaamaad siyaasina tahay, suxufi rugcadaayana aad tahay, xaaladahana inta badan aad la socoto, bal xaaladda maalmihii ugu dambeeyey maxaa ku baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, waxaynu ka soo baxnay murankii eenay xagga doorashooyinka u dhexeeyey dee axsaabta iyo xukuumadda.
Si fiican.
Go'aan baa ka soo baxay komishinka markii inoogu dambeysay. Waxaa muuqata go'aankaasi kadib runtii in xaaladdu haddana ay meeshii iyo meel ka sii fog ay tagtay.
Waan gartay.
Marka guud ahaan dalku dee waa fiican yahay. Muranadaasi jira runtii dee saameyntooda ayay leeyihiin. Waxaana ilaa hadda muuqata un in dee midi midi ku taagtii hore doorashooyinka la xidhiidhay ay haddana mar labaad saamaysay un dee howlihii qaranka, oo aynu arkayno runtii in dee meel adag la isla marayo, taasoo runtii aanay dee u dhexaysa uun aanay markii horeba doodii taagneed ahayd arrinta doorashooyinka oo aan la garanayn runtii ilaa hadda. Marka la eego dhinaca axsaabta mucaaridka ah oo dee gudoomiyaha cid oo kale go'aankii komishinka uu ka hadlay isagu daadifeeyey, laakiin xagga Wadani baad moodaa ilaa hadda inaanay weli dee wax warar cad ah, gaar ahaan dee gudoomiyuhu aanu ilaa hadda aanay ka soo saarin arrintaasi. Marka tiiba waxay sababtay kolley saameyno fara badan oo keentay marka in maanta aynu aragno qayladhaamaha kala duwan ee ka soo baxaya qaybihii kala duwana ee bulshada, hadday noqoto madax dhaqameedkii, hadday noqoto siyaasiyiintii, hadday noqoto dee beelihii, hadday noqoto runtii siyaasiyiintii kale ee dee dalka ku sugnayd, runtii xaaladaasi siyaabaha ka duwan u eegeysay.
Waan gartay. Waan gartay. Arrintan murankan doorashada salma ku leedahay ayaad is leedahay arrintan dadkan hubaysan ee buurta Gacan Libaax kale?
Runtii dee maadaamaynu ognahay oo aanay qarsoonayn runtii dee go'aanka mucaaridka, haddii ay noqoto xisbiga hadlay iyo hadday noqoto xisbiga aamusayba, runtii waxaanu dareemaynaa in mar walba dee cidda diidan go'aankaasi in ay tahay dee axsaabta mucaaridka.
Waan gartay.
Dabcan cidda diida uma markaa dee sababi karta markaa dhaqdhaqaaq kasta oo ka soo horjeeda dee go'aankaasi soo baxay. Waxaanu ogeyn gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in uu markii maxkamadda taalay uu komishinka ku eedeynaya inay qaldameen markii ay dee dacwadda halkaasi u gudbiyeen, inaanay mar dambe seegin dee go'aankooda, oo uu ku dhiirigelinay ama uu dee ku tirtirsiiyey komishinka in iyagu leeyihiin awoodda inay maanta doorashooyinka iyo xaaladda lagu jiro sidii looga bixi lahaa. Way soo saareen komishinkii, dee go'aan bay soo saareen. Waxaad moodaa go'aanka inaanu ka farxin markaasi dee gudoomiyaha sidii uu arkayey si ka duwan runtii ay u soo baxday. Ti maanta waxay keentay markaa marxaladaasi aynu arkayna ah in dee jabhad hubaysan ay gashay buurta Gacan Libaax, taasoo inta hadlaysa ama dadka dee aad markaynu eegno weliba dee xisbiga xaakimka ama xukuumadda iyo dee ururada laftooda siyaasadda iyo dadka hadlayaaba runtii ay ku eedeynayaan in ay ka soo jeedaan markaasi xisbiga Wadani. Dabcan sidaynu dee dareemayno deegaanka laftiisu dee wuxuu muujinayaa calaamad ah cidda markaasi dee dabcan deegaanka ay tegeen oo ah deegaankii gudoomiyaha dee xisbiga mucaaridka ayaa Wadani.
Halkay tegeen baad leedahay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka arrintaasi waa runtii arrin iska cad, arrin laakiin la filayay maanta runtii may ahayn, maadaama duruufaha dalkan uu ku jiro aynu ognahay, murankii faraha badnaa ee keenayey in dee xukuumaddu muddada loo kordhiyo.
Waan gartay.
Markaynu eegno saa aynu maanta horena sheegnay ama cid walbaaba arkaysana, waxaad moodaa maadaama oo go'aanka commissionku ahaa December in la qabto doorashadii ururada, maanta aynu arkayna halka ay ka bilaabantayna inay tahay dee dood ka sii fog doodii hore, oo ah doodii hore hadal bahayd iyo sharci iyo maxkamad laisla tagee ay gaadheen markaa gacanta dee hub lagu qaato oo buuraha lagala.
Waan gartay.
Runtii waxaan dareemaynaa 5 bilood maaha sanadka soo socdana in aanay ku dhammaanin arrimaha doorashooyinka. Waxay ahayd maanta in caqliyad ka duwan caqliyaddii hore lagu eego. In dabcan dee markii hore waxay ahayd dee doorashadii hala qabtay December bahayd ayaa la isku hayay.
Macnaha markaad sidee eegto inta ayaa la isku hayay. Waan gartay. Laakiin hadda waxaa la isku hayaa waa go'aankii.
Maanta ilaa hadda lama garanayo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu doonayo. Waanu garanaya xisbiga UCID isagu wuu diiday, mana soconayso doorasho madaxtooye soo horeysa mooyaane doorasho ma gelayna buu leeyahay isagu, ururaad ma gelayo.
Waa gartay. Xisbiga hore, xisbiga Wadani waad ka soo mid ahayd, weliba sarkaal baad ka soo noqotay.
Dabcan ha.
Markaad eegto guddoomiyahaagii iyo musharaxiiba maxay ku maqan yihiin baa isleedahay?
Wallahi waa dee dabcan diid bay ku maqan yihiin, waanu arkaynaa.
Waa gartay.
Go'aankii maxkamadda way diideen, go'aankii komishinka way diideen, dee wax walba way diideen. Waana ta keenaysa mar walba xisbi xaakimku ama dee xukuumadda talada haysa inay hesho fursad ah in ay kororsato waktiga, iyadoo aynu ognahay maanta dadku inay inta badan ka hadlayaan in la horqabateeyo oo xisbi xaakimka maanta wax kastuu qabsado loo gooyo. Haddii la leeyahay dee isagiiba awood ku muqoninaya cid walba, waxay ahayd dadku waxay inta badan leeyihiin waar waa waqti kooban, way tegayaa xukuumaddu, doorasho ha lala galo, dee cod ha lagu muqoniyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin maanta in ay taagto marxaladda ah gacanka hadalka, runtii waxaan is leeyahay fursad labaad oo kale oo ah kororsiimooyinka hore kororsiimooyin ka badan ayuunbay keeni doontaa. Sida ay ku bilaabantayna iminka waynu arkaynaa, waxaa lala kala saftay durtaba labada doodood, gaar ahaan dadka mucaaridka taageeraya oo aynu arkayna shalay u dambeysay salaadiintii Somaliland, weliba haldoolkooda qaar ka mid ah oo runtii dee ka hadlayey arrinta dadka dee ciidanka buuraha galay iyo xukuumadda. Waxaa dareemaysa runtii in xataa ay meel fog geeyeen in dadkii kale hadlay xildhibaanaynu arkaynay inay lahaayeen waanu dhexdhexaadin baanu gelaynaa, dad kale oo ganacsataa baa lahaa dhexdhexaadin bay gelayaan, beelaha laftooda la arkay inay dhexdhexaadin gelayaan. Marka hadalkii shalay ka soo baxay salaadiintu wuxuu ahaa mid aan saamaxaynin fursad lagu wada hadlo.
Waa gartay. Okay, guddoomiye, inta ergada intaynanu gelin, nimankan hadalkooda waad dhegeysatay. Jabhadda ee buurta kan libaax gacan libaax galay marar badan way hadleen. Maxaa kaaga baxay? Maxay diidayaan? Maxayse doonayaan basle?
Runtii dee sidaa aynu arkayno warbaahinta dee la soo gelinayo, nimankaasi waxay diidan yihiin in doorashadii ururada la qabto, waxay doonayaan doorashadii madaxtooyada la qabto, waana ta ay axsaabta mucaaridka runtii doonayaan.
Waa gartay.
Waanu ogeyn nimankii saraakiisha ahaa ee ka soo jeeday jabhadda buuraha gashay reerkooda wixii ku dhacay waynay arkaynay, eedihii iyaga laftooda ay soo jeedeen waynu arkaynay, xildhibaanadii ugu dee waaweynaa ama xildhibaanadii ka soo jeeday xisbiga Wadani ee weliba ay guddoomiyaha isku beesha ahaayeen wixii ay ka lahaayeen ay ku eedeynayeen waa adiga arkayey, iyaguna jawaabihi ay ka bixinayeen waa adiga arkayey. Markaa dee dabcan waxay fadhidaa arrintaasi inay xisbi xaakim xisbiyada mucaaridka bay fadhidaa, gaar ahaan xisbiga Wadani baad moodaa inuu iminka arrintaasi ku shaambadaysan yahay oo cidda ka hadlaysa arrintii, cidda buuraha gashay iyo deegaanka falku ka dhacayba waa deegaankii guddoomiye ka soo jeeday. Maanta waxaanay tahay runtii arrin calaamatu su'aal ku ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Ilaa hadda iyagu, guddoomiye, may qiran. Weliba xogayuhu maruu hadlay wuxuu sheegay in xabad iyo dagaal iyagu aanay raalli ka ahayn. Adiguna waxaad sheegtay in Wadani arrintaas looga aanaynayo. Maxaad adigu arrintaa aad aragtay ku muujinaya arrintaas?
Waxaanu dareemaynaa, Khadarow, hadallada ka soo baxaya dee xisbiga Wadani ama xoghayaa ha ahaado ama xildhibaanada ha ama mas'uuliyiinta kale ha ahaadaan, waxa weeyaan arrintaas inay iyagu go'aan ka tahay. Sida aan la socno ama dee dadka o dhan ka warhayaan, guddida fulinta ee xisbiga Wadani shir bay gashay. Shirkaa waxay ku go'aamiyeen inaanay hadal, waa kow, oo aanay arrintan ka hadal, maadaama ilaa hadda la garanaya xataa waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan toona. Way caddaan lahayd hadday hadlaan.
Go'aanka inaanay ka hadal miya?
Dee go'aankii commissionka iyo ficilkan ay samaynayaan runtii inaanay ka hadal bay doonayaan, waana ta keentay xogaayuhu inuu sidii ugu celceliyo dee aan iyagu ka mid ahayn.
Go'aanka commissionka.
Laakiin ficliyan dee way muuqataa, wax la qarin karayo ma aha. Sida aan kuu soo sheegay, dee deegaankii guddoomiyaha dadkii ugu dhadhowaa iyo xildhibaanadii runtii dee sida lagu eedeynayay dee nimankii ay afduubteen oo kale, waxay caddaynayaan saamahaas oo dhami in xisbiga Wadani runtii dee hawshaasi uu isagu yahay cidda u dabran.
Arrintaa caddaynteeda anuu ilaa iyo hadda, guddoomiye, ma hayo, laakiin jabhad marka la sameynayo culeyskeeday leedahay, dhaqaaley bay u baahan tahay, hubkii bay u baahan tahay. Nimankan yay ku tiirsan yihiin basle?
Dabcan dee si aynu la socono, hadday jabhad noqoto iyo hadday xisbi samaysii noqoto iyo hadday dee noqoto labadiinu haddaynu meel shaa ka wada cabayno, dabcan bajad iyo kharash iyo wax walba u baahantay.
Waa gartay.
Dabcan sidaa aan sheegayo ama dee dadku ka wada hadlayaan ama aragtida cad ee maanta taala waxa weeyaan dee maadaama xisbiga mucaaridka ee Wadani ama axsaabta mucaaridka ay dee dhaqaale ahaan ku tiirsan yihiin meelo fara badan, dabcan waxaa loo aanaynayaa inay iyagu kharashka iyo howlahaas oo dhan dee tuunka uriteen.
Waa gartay. Haye,
Waxaynu ognahay maanta runtii in marxalado kala duwan oo dalka ka jira.
maxaa muujinaya arrintaas ama cadaynaad haysaa in Wadani arrintan uu guddoomiye uu salka ku leedahay, ay sal ku sal leedahay?
Dee sida aan kuu sheegay, dadka ficilka samaynaya waxay ka soo jeedaan ama oo dadka ugu dhadhowaa siday ku eedeynayeen nimankii saraakiisha ahaa ee meesha ugu tegey, saraakiisha meesha ugu tegey iyo xataa xubnihii ka hadlay arrintaas ee jabhadda ah ya waxay ka soo jeedaan dee agagaarka Wadani bay ka soo jeedaan.
Haye, qabiil markaan loo eegin reer, waxaan waxa weeyaan Somaliland saad ogtahay badda wata dimuqraadiyad qaadatay, waa xisbiyo, waxbaa la kala taban karaa. Nimankan say sheegeen waxbay tabdeen iyagu, tabashada lafteeda mayna xaq u lahayn iyadoon xisbi waxba lala xidhiidhinay.
Dee Khadar, waxaan isweydiinaynaa haddaanay xisbi ahayn, haddaanay urur ahayn, Xaaladda lagu jiraana ay xaalad doorasho tahay.
Waan gartay.
Dee waxay taban karaan ama noocay matalan maxay ka hadleen, maxay yihiin? Waxaa cad maadaama oo dee ay ka soo jeedaan baan ku iri, siday nimankii godka ugu tegey buur bay ku jiraan, nimankii buurta ugu tegey ee saraakiisha ahaa ee weliba nimanka ay isku deegaanka ahaayeen, waxay caddeeyeen inay ahaayeen nimankii ka dhowaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani aqalkiisa.
Hay. Marka iyagu ma hadalkaa saraakiisha umaad adigu xiganaysaa, guddoomiye?
Dabcan may, wax caddayn ah oo muujinaya inay nimankaasi ka soo jeedaan, nimanka laftooda miidiyaha ka hadleen iyaga laftooda dooda iyo maraaxilka kala duwan ee maanta Somaliland soo martayna waynu ognahay. Caruur ma nihin, dadka loo sheekeynaya waa dad dee maanta waddanka intaasoo dhan joogay.
Waan gartay.
Haddii si kasta ay idhaahdaan waanu cambaaraynayna, waanu ka soo horjeednaa xisbiga Wadani, arrintaasi kagama fila dadka qancin ay qancinayaan.
Maadaama ood saad leedahay tuhunkaasina uu jiro, xisbiga Waddani maxaa looga baahan yahay marka?
Xisbiga Wadani waxaa looga baahaya guddoomiyuhu inuu hadlo, inuu ka hadlo go'aankii
Waan gartay. Commissionka.
commissioner ay soo saareen. Waxaa loo baahan marxaladan taagan inuu ka hadlo maanta, maadaamuu yahay ninkii madaxweynaha doonaya maanta dalkan dee inuu hogaamiyo doonayay, inuu ka hadli waayo waxa ugu fudud tusaale deegaankiisi oo jabhadii ka dhacday inuu ka hadlo, ma xataa inuu tagaaba ahayd, inuu isagu gacanta soo qabtaaba ahayd haddii aanay iyaga ahayn.
Laakiin xogayihii baa ka hadlay. Laakiin xogayihii baa ka hadlay, guddoomiye.
Dabcan xoghayuhu maha deegaankiisa halka ay maanta jabhadu joogtaa. Xoghayuhu siduu uga hadlayna maaha deegaankaasi isagu, deegaankaa maha, guddoomiyaha deegaankiisi wey,
Isaga laftiisa maanu deegaanka ahayn. Waan gartay. Hadda Khadar saynu ognahay isagu waa isku deegaan une.
maaha isku deegaan.
Waan gartay.
Khadar waa reer Hargeysa wey.
Waan gartay.
Ya dee Cabdiraxmaan waanu garanayo, waxa weeyaan ree leey Gacan Libaax weeyaan, ama go'da ama Tayar ama Tuweyn, waa deegaankaasi wey, ama gobolka Saaxil.
Haye. Markaa musharaxa arrintaa looga baahan yahay baad leedahay inaad
Dabcan wuu hadlay Faysal. Faysal wax tuhunoo maanta ku gadaaman ama wax laga doonaya ma jiro. Wuu diiday, wuu qaadacay, doorasho aan gelayna oo urura ma jirta buu yidhi. Cidda maanta xisbigii mucaaridkahay ugu weyna ah waa guddoomiyihii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi labadoodaas. Xirsina waynu arkaynaa maanta wuxuu iska tegey dibadda isagoo og duruufahan dalku ku jiro, weliba ay ahayd mas'uuliyaddiisa inuu maanta dee xaaladaha dalkan uu joogo Xirsi, maadaama dee doorashadan iyo murankeeda lagu jiray. Guddoomiyaha hore ama dee musharaxa imika ah Cabdiraxmaan Cirana waynu ognahay maanta wuu joogaa. Labadoodii sababahay uga hadli laayihiin ee Khadar uga hadashiinaya runtii waxa weye aynu qasano, qaskaasina wuxuu faa'iido u yahay waxaan is leeyahay xukuumadda.
Waxaad sheegtay in la isla qaatay inaan laga hadal arrintan. Markay qaateen go'aankaa, qorshahoodu muxuu noqon karaa qolada Waddani?
Dabcan wuxuu noqon karayaa dhuumasho dhabarku muuqato weeyaanoo tu dee dadka ka qarsoomaysa ama tu ay ku badbaadayaan maaha, waa eel ama waa nabar ku yaala xisbiga Wadani. Inta aanay gacantu faraha ka bixinna waxaa loo baahan yahay, maadaamaynu ognahay maanta xaaladda ka taagan inay dhimasho iyo dhaawac gaadhay, maadaamaynu ognahay in maanta xukuumaddii ciidamo hor le geysay buurtii, maadaamaynu dareemayno saansaan u eg tii Laascaanood oo kale, haddii arrintaasi la daba horqabatayn waayo in ay ina geysiin doonto inay xaaladdu faraha ka baxdo. Waxaa runtii loo baahan yahay maanta in ay arrintaasi
Intaynaan talada u gudbin, gudoomiye, xukuumad baa waddankan mas'uulka ah, amnigii iyo wixii oo dhan gacanta ku iyadii baa laga cabanaya, jabhadan leedahay iyadoon wax ka tabanina, mayn xaq u lahayn in tabashooda wax laga qabto?
dee horta dalkan xukuumad baa ka jirta, waana la doortay xukuumadda, waqti baana xukuumaddu leedahay, iyadaana amniga dalkan runtii xukuumaddu ka mas'uula.
Haye. Waan gartay.
Hadduu maanta Cabdiraxmaan guddoomiye lahaa ama Faysal madaxweyne ahaan lahaa, dee iyaga arrintan maanta ku doodi lahaa ay maanta xukuumadda talada haysa ku doodayso. In ay xukuumaddu gacan ku qabataan runtii waa mas'uuliyadda saaran weeyaan. Marka
Gacan noocee markaba, mid xoog mise mid sidee?
dabcan xukuumadda laba arrimood waa looga baahanyay.
Waan gartay.
Marka u horeysa waa inay gacanta ku qabataa arrintaasi, mar labaadkana waa inay furtaa wax kasta oo maanta xal u noqonaya, maadaamaynu ognahay duruuftii Laascaanood ka dhacday oo ahayd duruuf dee gacan iyo xoog lagu isku isticmaalay.
Waan gartay. Waan gartay.
Maanta Somaliland uma baahna mar labaad in duruuftii mid lamida ay ka qaraxdo. Marka waxaan u baahannahay labada tallaababa waa laba tallaabo mas'uuliyadda xukuumadda saaran weeyaan. Sidoo kale xisbiyada mucaaridka mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan iyagana intaanay arrintu faraha ka bixin, runtii cidda maanta baahida weyn u qabtaa in xasilooni jirto, in doorasha ay dhacdo waa iyaga weeyaan. Marka in iyaguna doorkooda qaataan waa muhiim.
Waan gartay. Xukuumaddii maadaama oo iyada laga cabanayo, maxaa iyada looga baahan yahay, maadaama oo dagaal Laascaanoodna uu dagaal Laascaanood ka socday, arrintana hadday bilaabanto waad garanaysaa culayskeeda. Xukuumaddii maanta maxaa la gudboon, maxaase looga baahan yahay, gudoomiye?
De horta waynagii ogey marxaladii laisla soo maray ee sharci ee arrinta doorashooyinka.
Aad iyo aad.
Xukuumaddu mar walba arrinta sharci bay ku taaganeed, iminkana arrintii sharci bay xukuumaddu ilaa hadda ku taaganta, oo ah in sidaa ay komishinku u soo saareen go'aanka dee loogu dhaqmo. Axsaabtii mucaaridkeed way diidanta. Marka waxaa runtii dee maanta xukuumadda looga baahayey In xal siyaasiya ay ku eegto oo ay horta miiska wadahadallada u furto cid wal oo danaynaysaba. Sidaa iminkaba ergooyinkii u tegey madaxweynuhu uu dee u soo dhaweeyey, ula fadhiistay, uu dee u siiyey dee inay wax ka qabtaan, in axsaabta mucaaridkaana sidaynu uga baranayna xukuumaddu mar walba way ku baaqdaa. Waxa weye marka in mucaaridku intaan dareemayana ergooyin fara badan baa u tegey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah, dee musharaxa xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Cir. Inta jeerba sida wararka aan ku hayo wuu soo diiday ergooyinkii u tegey. Marka waxay dee noqonaysaa arrintaasi in marka aan wanaag ka damacsanayn dee.
Ma go'aankana laga ergeynaya marka in lagu qanciyey ayaa la waday suuqa shuha.
Dabcan labada jeerba way dhacday sida igu maqaalo ama sida aan dad badan oo xogogaal ah oo dhuun daloola Cabdiraxmaan Cire aan ka arkay.
Yaa arrinta gacan libaax. Waan gartay.
Maalintii lagu dhawaaqay go'aanka maxkamadda iyo komishinka ay dhex taalay, weliba maalmihii u dambeysay, erge waa u diray madaxweynuhu sida la ii sheegay. Cabdiraxmaan waa diiday. Iminka intii ka dambeysana ergooyin ama beela ha ahaadaan, madax dhaqameed ha ahaadaan, ganacsata ha ahaadaan, siyaasiyiin ha ahaadaan, intaba wuu diray sida la ii sheegay madaxweynuhu, intaba wuu diiday.
Waa run, dad badan baa ku jira. Waa run, dad badan baa ku jira.
Ha, intaba waa diiday guddoomiye.
Ma
Marka taasaa caddaynaysa markaa guddoomiyuhu ama dee musharaxa Cabdiraxmaan Ciro in aanu doonin wada hadal in la galo, in xaaladaasi dee halkaa ay gaadhana runtii ilaa hadda isagaa mindida daabkeeda u hayo.
guddoomiye ilaa iyo hadda laba ergaa ku jira arrinta, erga madax dhaqameeda iyo erga xildhibaana ah, oo labadaba sheegeen inay isxilqaameen. Hadal shalay tolwaad maqlaysa hadalkii madax dhaqameedka, maxaa kaaga baxay iyaga?
Walaa shalay madax dhaqameedka hadlayay ergo niman u eeg may ahayn. Nimankaasi niman la safta bay ahayn dee axsaabta mucaaridka ah, niman la safta bay ahayn nimankaa buurta ku jiray.
Waxba waa nalaga dhegeysan waaya bay.
Nimanka kale xildhibaanada ah ee laftoodu ku baaqay inay dee ergeynayaan, markii hore afartii xildhibaan ee ku baaqay waxay ahaayeen dee nimanka mucaaridkaa bay ahaayeen. Markii dambe lagu daray dee hoggaanka ama shirgudoonka ee golahooda. Runtiisaynu ognahay maanta laba golaa jira baarlamaanka. Dee shaqadani waa shaqadii golaha guurtida, golaha wakiiladu meel ay ka soo galaan ma garanayno. Tii hore ee berigii horena waa adii ogaa duruufta inay geeyeen arrintii Laascaanood, dee guddoomiyihii dhammaa iyo xildhibaanadii mucaaridka ah. Maantana in xildhibaanadii mucaaridka ahaa iyo golaha wakiiladu ay galaan arrintan, anu waxaan isleeyahay doorkoodii maaha. Waxa weeyaan arrintaasi caqabad, waa doorkii guurtida.
Doorkaasi waa doorkii guurtaad le.
Guurtiina waad arkay shalay way ka hadlaysay, dastuurka iyagu siinaya, hadday noqoto tale, hadday noqoto inay ka howlgalaan.
Saleebaan haddaynu soo qaadana, wuxuu yihi war arrintaa nimanka odayaasha ha loo daayo.
Saleebaan runtii waad arkaysay dee gole weeyaan goluhu go'aan gale ayay ahayd dee hawshaas in lagu galo. Waad arkay dee talooyinka usoo jeedinayeen inay doorkoodii tahay inay dee iyagu gabeen hawshoodii. Waanaan arkaynaa eedaasi mar walba golaha guurtidu ilaa ayaa sanadihii u dambeeyeyba way qabeen. Sharciyan waxay noo tahay arrintaas waa arrintii golaha guurtida. Guddoomiyahana runtii maanta ah odayga qaranka, dee Saleebaan maanta waa ninka ugu weyn wey. Marka inuu arrintaa wax ka qabtaa runtii, inkasta oo mucaaridku ay ku eedeynayaan in uu guddoomiyuhu hormoodba ka yahay eedahay xukuumadda usoo jeedinayaan, haddana waxaa loo baahanya maanta qarankani uma taagaya runtii arrinta Laascaanood ka socotaa in ay gobolo kale u fido, in qaab qabiil maanta iyadoo Somaliland dal dimuqraadi iyo xisbi iyo doorashooyin aan u dee xadhka xidhanahay maanta in loo dhiga mahayn. Marka waxaan qabaa arrintaasi gudoomiyaha Golaha Guurtida doorkiisa inuu qaato, madaxweynaha laftiisu gogashaa u fidinayo oo si dhaba uu uga hadlayo.
Ergooyinkan maxay tari karaan? Ergooyinkan maxay tari karaan baa sida?
Anigu ergooyinka way ismaaxduminaya maan qaba. Ergooyinkan runtii maanta wax faa'iido ay soo kordhinayaan ma jirto, waayo marka xaggan dee reer ay ka hadlaan, salaadin ay ka hadasho, cuqaal ay ka hadasho, golayaal ay ka hadlaan, waxay noqonaysaa arrintaasi runtii arrin sii baahinaysa uun taladii bay sii baahinaysaa.
Waa gartay. Kolley wanaagunbaa, kolley wanaag sida uma
In la ururiyo, in cid loo daba taagnaado ayaa runtii wanaagsan.
oo cid.
Arrintaasina maanta waxaa u baahan tahay inuu garwadeen ka noqdo oo soo koobi kara oo soo ururin kara waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi San aanu qabo.
Waan gartay. Inkastaad u hadlayso guddoomiye, dadka qaar baa sanaya malaha Xuuto xaggii xukuumadda yar dhabar taabashaa jirta, maadaamaad mucaaradkii iyo xisbigii waddana aada ugu jiibsatay. Arrintaa maxaad ka warran?
Runtii dee anigu waad arkaysay dee intii iminka aan hawshan ku jiray dee falanqaynta, wax alyaala wixii dee aan u arkay in arrintaasi markaan soo ururiyo nuxurka dee xaaladda dalka taagan halka ay taalo runtii biyo kaaba dhibcaan weeyaan.
Si fiican.
Waanan maanta u dambaysa xataa sheegnay war madaxweynuhu wax kastoo dalka ka xumaada isagay saarantay inuu isagu waddo kasta u maro sidii usoo afjari lahaa. Maanta isaga dee gacanta ku haya, isagaa la doortay. Hadduu Cabdiraxmaan Cira wax xumaynayo iyo hadduu Faysal wax xumaynayo iyo hadday ururadu wax xumaynayaanba, haddii cid kale wax xumaynaysaba, waa mas-uuliyad isaga saaran nooc kasta oo ay ku kalifayso arrintan inuu u galo wey. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro, maadaama sida aynu hore uga soo sheegnay dee isaga ay fadhida arrintii, inuu isagu maanta hormood ka noqdo. Ummaddan cod buu ka doonayay, inuu madaxweyne noqdaa buu doonaya, madaxbu dhowr iyo 20 sano usoo ahaa iminka, inuu isagu hormood ka noqdo wey. Maanta cid kaloo lagu halaynaya hawshan marka laga yimaado dee xukuumadda taladaasi iyo awoodaha iyo shaqada ay leedahay, maanta cidda arrintaas soo afjari kartaa oo Cabdiraxmaan Ciro qaba.